قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. ما هذا؟ ما معنى هذه الآيات؟ والله أعلم. Macaan meesha haddii aad ma fadhidaa aayadaha waxaan rabaa inaan practical u dhex galno. Haddaba waa qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka. Fadlan waxaan wada joogaynaa waa daqiiqado kooban. I don't know inaan berritoola wada joogi doono, inaan fursad kale u heli doono aayadahan ku dul fadhiisano maalin dambe iyo ma ogaan karno, laakiin ballaxadaadkaan wada joognaan ka faa'iidaysano. Walaalo, ummi, xabiibti, kulla qof kastoo i dhegaysanaayo, soo ma ogid nolosha inaan dembiye galnay? Dembi baad gashay, ma jiro qof aan dembi galin. Bal waxaad maskaxdaada dib u celisaa kam aad dembi gashay oo Ilaahay ku asturay. Maxaad nin raacday aan Ilaahay ku ogolaa inaad raacdid, markaasuu Ilaahay ku asturay oo ku qariyey? Maxaad qof khalad ka gashay oo Ilaahay uu ku asturay oo ku qariyey? Maxaa dembi adiga iyo Ilaahay asla ogteedana aan samaynay oo cidda keliya ina ogaa Ilaahay tahay? Maxaan jeclaan lahayn inuu Ilaahay kugu yidhaahdo, "Heblaayoy, dembigii aad gashay noocaas ma garanaysa? Haa, waan kaa cafiyey." Oo dabeetna haddii aad awoodaysa saacaddaa in lagu xataa nafta waa lagu cafiy, nafta ma kaa qaada, aad oranayda, "Haa Ilaahayow, hadda iga ofsa, xataa soo imaadan cafina, hadda nafta iga qaada," aad jeclaan lahayd.